Dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya wuxuu waafaqsan yahay diinta Islaamka. Wax kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka way ka reeban yihiin dalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka labaad ee dastuurka, faqrada koowaad oo leh Islaamku waa diinta dowladda, faqrada labaad oo iyaduna leh diin aan ahayn Islaamka laguma faafin karo dalka. Faqrada saddexaad waxaa iyadana ku qoran lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Maadaama dastuurku waafaqsan yahay shareecada Islaamka islamarkaana yahay heshiis bulsho, diinta Islaamku waxay reebtay in laga baxo heshiisyada dadka dhexdooda ah iyo ballamaha beenta ah. Qur-aanka Kariimka, Suuratulmaa'ida, aayadda koowaad, Ilaahay waxa uu ku leeyahay: kuwa Alla rumeeyayow, oofiya waajibaadkiinna. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi uxillat lakum bahiimatu alancaami ilaa maa yutlaa calaykum hayra muxilli asayd wa antum xurum ina Allaha yaxkumu maa yuriid.
Wuxuu nabigeenu sheegay muslimiintu shuruuddooda ilaalinayaan, shardi xaaraam xalaaleeya ama xalaal xaaraameeya mooyaane. Ilahina subxana wa tacala qur-aanka wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, mu'miniinay ballamaha oofiya iyo heshiisyada. Marka heshiiska la galay ee bulshadu ay dhigatay in la ilaaliyo waa muhim haddii aanu sharciga islaamka ka hor imanayn. Saas ayaa markaa fariintaasi noqonaysaa in dastuurka dalka shareecada islaamka uu dastuur ahaan waafaqsan yahay, xeerar ahaan iyo dhaqan ahaanna in la waafajiyo ay khasab tahay oo waajib tahay, kabacdina in la fuliyo oo aan la jebin karin oo ay tahay ballan in la oofiyo ay waajib tahay ayaa inoo soo baxaysa. Aada iyo aad ba umahadsantihiin.